Soomaaliya iyo Pakistan waxyaalo badanna waxaa isdhaxaa niyow dadka waa ka matalnaa oo isku mid waa dadka hadaa wada fiirisid oo nin nin ka liita ama nin nin wax dheer ma leh, laakiin nasiib xumo iyo waxaa iska jirto. Laakiin haddeertaan waddankeena waxaa la dhahaa qabiilkaasi xunna yeelay.
Horta nin aad aa u mahadsan tahay. Aniga Bakistan horta dhowr sana kusoo noolaa, dhaqankoodii iyo caadadoodii iyo culturekoodii iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo ayagoo intaasoo ururo iyo intaasoo firqooyin u kala qaybsamayaan, haddana qaabkay muwaadiniin u yihiin. Duulaankooda ugu badan iyo dagaalkooda ugu badanna waxay kula jiraan Hindiya. Hindiyana xuduuday wadaagaan, mar biyay kusoo fasaxdaa, mar si dagaal cunsuriye iyo barnaamij oo siyaasad iyo waxyaabo badan iyo dagaal badana ka dhexeeyo. Markii taariikhul islaam loo laabto kale, waxaa la isku dhihi jiray ardul hindi. Dhulkaas Bakistan iyo Hindiya waxaa la isku dhihi jiray ardul hindi. Ingiriisaa gumaystay oo kala qaybiyey oo laba dowlad ka kala dhigay oo laba magac u kala bixiyey, laba madaxweynena u kala sameeyey. Inkastoo hadda inta aniga aan joogay 2013kii, 14kii ilaa 15kii, waxaa u malaynaa Maraykanaa ku dhex rafanayey oo wuxuu isku dayayey sida anaga oo hadda Soomaali ahaan uuna yeelay. Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, maxaa la lahaa, gobol gobol hadda qaabkoo noogu kala qiibiyo oo noo kala xirxiray.
Oo qorshe oo federaal camal ah.
Qorshuu ka dhex waday. Waa diideen marka. Nin walba oo diido oo xilkaas qabtana xabsiyaa lagu tuuraa. Ujeeddada iyo sababta ma fahmin. Markaan weydiiyana dad kuu sir waramaya ma ahan, ilan waa dad isku xiran populationkooda, dowladdana dhaqaale ay siiso. Dowladda famil famil iyo qoys qoys ay ugu diiwaangashan yihiin. Bil walba qoys walba lacag akoonkooda usoo dhacayso oo dowladda ka imaanayso. Dhammaan marka muwaadiniin waaye, all of them muwaadiniin waaye. Dagaalka ay la galeen Hindiyana waa dagaalka ay nuclear ku samaysteen. Hindiya nuclear ay leedahay, Bakistan nuclear ay leedahay. Hindiya hor samaysatay, kadibna ayagaa samaysteen. Markay samaysanayeen waa maray xabad rooti qalalan ay ku adkeynayeen, waa maray baahi ay isku dileen, waa maray wax walba oo wax soo saarka waddankooda dibadda ay u direen ee dibadda aragtay. Hadda waa dowladda koowaad ee adduunka ugu qudaarta mac, dowladda koowaad ee adduunka ugu qudaarta macwa. Warbixin ay qortay wasaaradda maxaa la lahaa beeraha iyo ay soo saartay Bakistan, dowladda koowaad ay noqotay. Labo, sanadkii hadda tegey oo 2023-ka dhammaaday, waxay noqotay caasimadda shanaad ee adduunka ugu qurxoon, Islaamabad, Bakistan. Dowladda shanaad oo adduunka ugu quruxda badan ay noqotay.
Horta Islaamabad iyo waxaa jirta maho iyo magaalo kala weyn, magaalada kala weyn.
Karachi.
Yaa caasimad ah labadaas?
Lahore, Islaamabad. Marka hore caasimadda hore waxay ahaan jirtay Karachi ay ahaan jirtay.
Oo waa ka bedelay.
Populationkii, dhismihii iyo wixii yaa isku dhexyaaciya batay, bajaaja meel laga mara la waayey, waxaa loo soo raray Islaamabad. Islaamabad markii la keenay, bajaaj dhan waa laga mamnuucay. Caasimadda bajaaj dhan ma soo gali karto. Adiga waxaa ku khasbantaa xataa haddaad lacag iyo service aad haysanin, taxi inaad kiraysato, taxiga ka shaqeeyo. Taxiga hadduu xoogo jajabo, waxaa leeyahay saaxib.
Karajaad.
Marka waxaa marka ugu muhiimsan aan rabaa inaan iswaafajiyo intaasoo taariikha iyo intaasoo barnaamije. Waxaan isleeyahay horaa lagu soo hadlay. Awela maanta keli baa dhegeysanayay taariikhda soo koobayay dowladaha dhan ka dhigay 251 dowladood inuu adduunka ka kooban yahay. Warbixinta markaan ku dhegeysanayay, annaga waxaan naqanay dowladda ugu hooseyso uguna maskiinsan.
Soomaaliya.
Markaan dib u fiirinana qof maskiina naguma jiro. Nin 20 sano jiro waxaa arkay ganacsade eh, adduunka ma jirto. Nin 20 sano jira waxaa arkaya afar xaasle. Nin 20 sano jira waxaa arkay madaxa dhanka caddaaday, cire ay kasoo baxday.
Sax waaye.
Haddaan soo laabta marka, waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo. Waxaan malaynayaa inaan barnaamijkan aqriyo ama aan dhegeysto ama aan qodqodo ama aan raadiyo waxay igu qaadatay adiga 6 maalmood ay igu qaadatay.
Maasha Allah.
Allah barakeeye. Waxaan dhegeysanaya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, wuxuu yidhi inaan hortiina soo istaago oo aan wax sheego, meeqaan wax qoraayay oo aan diyaarinaya ma taqaaniin. Dadka marka su-aasha sheekhu uu weydiiyey maysa fahmin, laakiin aniga waxaan fahan ka qaatay asxaab kilibkaas xadaysaaba joogtabo daalkaaga iyo juhdigaaga sheekhu.
Jabjabay u qaadanayaan, xataa way soo kala jarjarayaan, war siyaasada ay u isticmaalayaan.
Waxaas dhan waxba kama quseeyabo. Nin haddaay wuxuu soo duubay kilib yar, wuxuu yidhi sheeqaan sheekh qabiil ma ahan, cid allaal ciddii sheeqaan taageersan Waa inay qaadataa clipkan, waa inay share garaysaa, waa in ciwaankeyga la ii follow gareeyaa, waa in statuska la soo saartaa. Shaqan baraha bulshada ma isticmaale, status la saarta waxay soo kordhinay.
Si fiican.
Okay, haddaan usoo laabto marka, waxaan rabaa, Cabdinaasirow, inaan taabto farqiga noo dhexeeyo anaga Soomaali ahaan, oo aniga aan ka mid ahay, adigana aan ka mid tahay, iyo waddanka aan waxbarashada u joogay oo lagu magacaabo Bakistan. Dabaqadda ugu hooseysan kasoo bilaabaa. Horta fuqaray u badan yihiin, gaalay leeyihiin.
Kow, shiicana waa leeyihin mo?
Waa leeyihiin. Ururadana urur ka maqan ma jiro, urur aana power ku lahayn iyo awood aana ku lahaynna ma jiro.
Sug, sug, sug. Maalin horeeto waxaa arkayay Iiraana waxay ku leedahay, mogtahay, Yemen xataa anaka deriskeena qolaa u joogto oo naxnaxsan. Marka waxaa ku jirtay Bakistan tiim Iiraan taageersanaaba joogaan lahay oo og tahay oo la yaqaan.
Waa la yaqaan, ha, waa urur, waa ururada ka mid ah, laakiin ogo muwaadiniin waaye, igaa usbicin.
Okay, Axmed, waa kaa dhex galaa, sheeko dheeraa geli rabtid. Waxaa rabaa inaan focuska saarno. Niyow Axmedow, cadaawadda Hindiyaa sheegtay Bakistan waxyaalo badan inay ka bedeleen maho. Hadda Soomaalida waxaa la dhahaa, hadallada ay dhahaan waxaa ka mid ah: dadka Soomaaliya aa dad ii xigo, haddii cadow oo imaado, haddii cadowga gudaha oo noqdo qabiilkaygaa dad ii xigo, ilaa ina adeerkay iyo hadhow noqonayo dhahay nafteyda aa iigu horeyso. Way kala qodobeeyaan adduunka. Marka sharcigaas meel walba ku jiraa, nin walba waddankiisa u horeeyo, deegaankiisa iyo ina adeeradiisa iyo oo dabada la galaa. Marka u dambeysane adaa lagaa rabaa inaa wax qabsatid, xaas yeelatid, ilmo dhashid, biilatid, wax qabsatid. Midda waxaan ka hadlaynaa dagaalada. Hadda Daalibaan waa la yaqaanaa oo dowlad islaami waaye, Ilaahay ha barakeeyo. Laba qubadoo waaweynay ka adkaatay. Waxaa shaki ku jirin, Axmed, heshiis inuu kala dhexeeyo. Marka hadalkaygaa wuxuu yahay, maadaama oo Bakistan iyo Soomaaliya aan isku matalayno, Soomaalida hadalkii haddaa u noqonaa, waxaa la dhahaa Soomaalida haddii lala dagaalo oo la weeraro way midoobayaan, booray kaa kacayaan. Marka Axmed, ma isdhihi kartaa cadow la'aanta naftirkeeda, cadow dibadeed, maadaama aw cad uusan jirin haddeertaan Soomaaliya, had Soomaaliya dad oo soo fafakanayo oo banaanka taagan maa jiro? Ma jiro maho. Laakiin xataa Itoobiya iyo waxay isku daydaa inayna siyaasayso iyo Kenya hadday wax samaynayaan. Marka waxaa qiyaastaa waddan China, Iran, Afghanistan iyo Hindiya oo cadowgooda koowaad oo nuclear ee u samaysteenba ah ku hareereysan, Soomaaliya iyo iyagama laisku mataali karaa?
Naasir waseebtaade, maya, maya.
Dhaqanka marka aa usoo galaynaa. Waxaa rabaa, Axmed, waxyar inaa ku taagsatid qaybta qabiilka. Iyaga qabiilo waay iyo deegaan deegaan. Waxaa u malaynayaa qabiil qabiil kusii kala baxaa mo adduunkana qabiil u kala baxo.
Haa, maxaa Bataan qabiil waaye, Bashtu ay ku hadlaan, Banjaab qolo waaye, luuqadkaas Banjaab language ay ku hadlaan, Saraiki qabiil waaye, maxaa la qolo kalaa jirto, way badan yihiin. Waxaa jirto qolo kale oo ayagana la dhaho, maxaa la lahaa, Singh, oo ay degaan Karaaji ay degaan, asal Hindi waaye, laakiin meeshay degan yihiin oo deegaankooda Karaaji ah, luuqad gooniya ku hadlaan, waa kala qoomiyad duwan yihiin.
Qaabka dowladda hadda loo qaybsado, Hawiye, Daarood, Dir, Raxanweyn camal may u kala qaybsadaan iyaga?
Taasay u kala qaybsadaan, haa.
Waddanka meesha Bakistan oo ku yaala haddaa ku aali lahayn, saan soo kama duwanaa lahayn isqabqabsiga anagaa isqabseen?
100%. Ani markaan waddanka Bakistan ka degay, aan waxaan tagay safaaradda Soomaalida.
Si fiican.
Safiir markaas haystay safaaraddan waxaa weydiiyey: "Niyahow, anagoo 100% muslimiine, baasboorkeena maxaa loogu qori waayey Republic of Islamic? Waay loogu qoray baasboorkeena iyo viisaheena federal? Meesha baasboorka jinsi ay ku qoran tahay, English ahaan waxaa ku qoran gender ku qoran." Gender af Soomaaliya adi.
Gender waxaa waaye qolada aa ka tirsan tahay, nin iyo naag iyo waxaa tahay.
Adduunka baasbooradooda meeshaas waxaa ku qoran sex aa ku qoran, sex, jinsi biluqa alcarabiya. Soomaali ahaan rag iyo dumar wuxuu rabu noqon karaa.
Okay, haddaa ku fahmay.
Annaga Genderaa ku qoran, genderna waa xataa wuxuu noqon karaa.
Naag nin noqotay.
Ko labo, viisaha Bakistan markay kuusoo baxayso kor waxaa ugu qoran Republic of Islamic aa ugu qoran. Safaaraddaa taga marka, safiirkeenaa weydiiyey marka, waxaan dhahay, niyow, maxaa koosgareeyey in magacaas lagu qoro?
Si fiican.
Annaga 100% muslimiin, waddanka aan joognana 70% waa muslimiin, 30 gaalaa joogto, kiniisadaha ku yaalaan aa arkaysid caadiga, kalaabiyaa ku yaalaan, masaajid weyn oo meesha ay ku lahaayeen nimanka tabliiqa la leeyahay kiniisadaa kasoo horjeeda.
Oo cada.
Oo cadtaa, kiniisad weynaa kasoo horjeeda. Maxaa koosgareeyaan dhahay marka? Safiirka wuxuu dhahay, meeshaan waxaan joogaa 30 sano, ilmahan dhalay aa ilmo kusii dhaleen dhahay.
Waa gartay.
Wax badanoo aa haddeertaan aa weydiinaysid adoo ka aamusan waa lagu arki doonaa, xoogoo joogu yidhi.
Xoogoo joog.
Kasoo tag marka Bakistan.
Si fiican.
Dowladda aan gaari karna maahan. Anaga 30 sanaan burbur iyo qax iyo dhib iyo rafaad iyo qaxar iyo silac iyo saxariir iyo qaar qaxooti noqdayo ilaa iyo hadda Efe iyo Xagardheer iyo Dhadhaab iyo dhankan Kenya naga joogaan, qaar kaloo qaxooti noqdayo Itoobiya dhankan Jigjigi ilaa iyo dhulkaas naga daadsan yihiin. Anaga xisaab ma lihiin. Dowlad 30 sano burbursaneed inay soo kabsato horta waqti dheer ay qaadanay.
Si fiican.
Farqiga inoo dhexeeyaa kuu sheegaa marka.
Waa gartay.
Markaan waxbarashada kasoo laabto Soomaali aa imid, aan rag badan oo asxaab aan ahay waxaan ku dhahay, wax badan oo dibadda aan kusoo arkay Soomaali ma ugu jeedi, laakiin way imaan doonaan, markay imaadaanna dad badanay dhibi doontaa.
Noo dulmar.
Raggii asxaabta aan ahayn rag kamida ah xalay mid kamida soo wacay, wuxuu yidhi, ditore, hadalkii maalinkii meeshii aan fadhina aa ku sheegtay 7 sanaa kasoo wareegatay, 7 sano dhalatoo dhammaatay, sanadka sideedaad aa sanadka cusub caawa loo dabaaldegaa lah. Kulli aad waxaa umalaynaa sacadahan waa ka dhici rabtaa. Markaasaan dhahay, haa, mar haddaa cishaa dugto waxaa usoo jeeda waa daro hindhayga anaa iskale, caafimaadkayga anaa iskale, inaa ilaashadana laga rabaa, Ilaaha isista ku mahadsan ay wixii ay weydiinays weydii saaxiibo. Markaasu wuxuu yidhi, waxaa dhahday wax badan oo aana ka jirin Soomaaliya oo aan dibadaha kusoo arkay aad dhici doonto in la keeno, dad badanna way dhibsan doonaan. Wixii waa la keeno yidhi. Waxaa ka mid ah inta aadan u tagin drivernimada barashadiisa iyo leesinka doorashadiisa, inta aadan u aadin meel lagu bartaa jirto. Soomaaliya markaa imid ma lahayn meel lagu barto darawalnimadii iyo gaariga wadistiisa. Hadda waa la keenay, ragaa keensaday, bajetkii dhiilkii soo xirtay. Labo, ma lahayn Soomaaliya nidaam ah baabuurkan darawalka wado asiga in la baaro badqabkiisa. Laba, baabuurkiisa in meel la geliyo la baaro, birta ka dhiman, wixii ka haleysan, wixii ka qariban ma jirin. Shalmaan daraada la keenay, waa after 3 days ama 2 days aa arrinkaas intaan Soomaali la keenay. Ninka diidan baabuurkan badqabkiisa ha laguu baaro inuu fiican yahay markii la ogaado oo diiwaangeshan yahay oo nadaamsan yahay oo processkiisa uu saxsan yahay, caafimaadkiisa okay oo yahay, motoorkiisa okay oo yahay, markaas bulshada lagugu dhex fasaxo. Maya, maxaa ka khusay barnaamijkayga? Ninkaas soo dhaweeya.
Maxaa ka khusay buu taagan yahay?
Maxaa ka khusay uu taagan yahay? Dadaa marka kilibyo kasoo duubeen, maxaa anaga loo xasay cadaaba, haddana loo kala bixiyey A E B oo maalin B shaqaynaysa, maalin A shaqaynaysa leeyahay, haddana mootaa la baaraa leeyahay, mootada maxaa ka khuseeyey, ha jabsanaato oo qayliyey. War Bakistan 2023-ka sanadkii tagay dowladdii shanaad ugu quruxda badneed caasimad ahaanay noqotay. Sanadkii ka horeeyay dowladdii lixaaday ahayd. Dadaalkii ay samaysay after one year maxay noqotay?
Hal wadanay kasoo hormartay.
Waayahay, aniga kula hadlayo shalay meesha aan ku shaqaynayo baabuuraa kusoo fariin goostay oo Bareeg dhan laga waayay oo xamuul ah, baabuurkii haad ma leh, muraayad ma leh, wuu soo fariin goostay, ilbaabkii oo iga jijibiyey, boor bannaankii yaalo iga jijibiyey.
Shalay. Bismillah, hadda dad dilnaaba, alxamdulilah.
Niyo, maxaa ka wadaa wasaan aa u samaysay? Niyo, raallaha saxaa way iga naqatay. Ee war raallaha waxba ima tartay, baalkan doolara ku sameeyey, derbigan doolara lagu sameynaayo samey. Maya, wixii aniga aan lahaana waa ka tanaasulay, Wixii kalena dadka guri iska lahaa waxaan ninkan wuxuu idinka jabshay ama daaya ama cafiya ama ka magsada la xisaabtama ma dhaqaaqi kartidaan dhah ani cafisa iga tahay. Ayagana waxay sida iska daa iska sii daayay. Baabuurkaas bareeg la'aanta eh haddiina laga kontarooli lahaa mana jibin lahaa?
Waa maya, berina dadow dilaa.
Bil ka hor masaajidka Xareed ama kaa dhumaa?
Waa maya.
Baabuur weyn oo xamuula soo fariin goostay, wuu soo taraaraxay ilaa iyo isgooska Holodaagu imaaday, kaalinka shidaalka isgooska Howlwadaagu ku yaalay dambasoo ka dhigay. Saddex qofna waa ku dhimatay.
Inay kaalinka qarxaab lagu sigto masoo?
Kaalinka wuu burburay, dambasoo noqdaa ku dhex ma qarxin. Dhulka haamankiis dhulkay ku jireen oo dul maray, waa lagu shamiindeeya, dhulka lagu shamiindeeyaa. Second, dhibka iyo processka ninkii baabuurkaas iska lahaa iyo ninkii waday diyaa laga rabaa, nafay gooyeen.
Saddex qofaa ku dhimatay.
Marka Kenya darisaa la nahay, 90% ganacsato Soomaaliyada ah wax ka dhistay oo wax ka qurxisay oo wax ka horumarisay. Sababo jira awgoodeen ugu guureen waddankooda, ay ugu carareen, ugu tageen. Itoobiya 100 ganacsataa naga joogto, waddankooday ka tageen inay isdabiraan naftooda ay maareeyaan. Jabuuti waxaa naga joogta ganacsataa naga joogto oo Soomaaliya. Waa laga soo gudbay. Marka wixii ardu Soomaali isku ah ama fi daaqili Soomaali isku ah, Soomaaliya dadka joogo waa dad dhammaantooda caqli badan, waa dad dhammaantooda fikiro oo maskaxdooda ay shaqaynayso, laakiin waxaa ku badan inay isxasdaayaan. Waxa kaliya looga faa'iidaystayna waa inta inaa isxasdayn. Waxaa laga yaabaa adiga walaalka kula dhasho, kugu hooyo, kugu aabbe inuu ku xasdaayo. Labo, heerka aan taagannahay iyo burburkaas iyo markii laga soo gudbo, inaa maanta dhahdo Cabdinaasirow, Axmedow, isku barbar dhig Bakistan iyo Soomaali, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Bakistan saqiirkooda iyo kabiirkooda waa muwaadiniin, xubul wadanay ah ku jiro qalbigooda.
Cadowna waa leeyihiin.
Cadowna waa leeyihiin, midda kalena waa cunsuriyiin. Waxay yaqaaniin ninka Bakistaaniga ah oo jaamacadda dhiganaya ama ragga qaarkiis wuxuu ku leeyahay waxaan aqaanaa Hindiya oo derisna le ah, Sacuudi Carabiya oo Kacbada ay ku taallo, xaj iyo cimre iyo cibaado loo aado, South Africa oo cricket nala ciyaarto. Adinta ka timid Soomaaliya, Soomaaliya inta ku taalaa inuu madax xoqdo. Maxaa ka hoos garaynaya?
Dan kale kama leh.
Waxaa tarbiyeeyo oo tarbiyo oo ka qaataa hooyadiis. Hooyadii waxaa soo tarbiyeysay dowladda, muwaadinad waay. Wiilkeeda waxay ku tarbiyeysay inuu waddankiisa barto, inta gobol oo ku taalo oo xifdiyo oo ku tirina. Wuxuu ku leeyahay Bishaawara ku taalo Bakistan, Multana ku taalo, Haydarabada ku taalo, Faysalabada ku taalo, Islaamabada ku taalo, Lahora ku taalo, Banjaba ku taalo, Karaajia ku taalo, Balojistana ku taalo. Gobolladii ku tirinaa, gobol walba qabiilka dego iyo luuqadda looga hadlo ku tirinaa. Nin walba muwaadin jeebkiisa waxaa ku jirto dhalasho oo kaar ka samaysan. Dhalashadaas kaarka ka samaysanoo nin walba muwaadina jeebkiisa ku jirto, dhiiggiisa magaciisaa ku qoran, magaciisa saddexanaa ku qoran, waddankoo u dhashaa ku qoran, gobolkoo kasoo jeedaa ku qoran.
Axmed, waxaa rabaa inaa ku istaago.
Annaga intaas ma leenahay, annaga intaas ma lihin. Waa la samaynaa haddii la dhahaan dad badanaa xanaaqaay oo dhahay maxaa ka quseeya.
Axmed, waxaa rabaa inaa istaagno midda ah munaafaqabaad, munaafaqadda, midda munaafaqadda ah. Axmedow, Soomaalida waxaa lagu xantaa inay munaafaqadooda ay badan tahay oo hal meel aana lagu ogeyn. Qofka Soomaaliga marka waxaa la dhahaa dabeecaddaas diin ahaan markii xagga la iska dhigo reer guuraa waaye. Waxaa lagu leeyahay waa baxaa magaalo joogaa, roob iyo waxaa ka di'i weynaayo oo iska guuraa magaalo kale. Dhaqankeenii horaa saas ahay. Hadda Yurub dadka joogo waa taqaanaa, maxay aheeto, soo waddan u joogo sharciga qaadanaya, waxaa laga yaabaa Maraykan aadaa, Canada aadaa, dad caana hadda sameyn weyo oo wax oo qarsan ma ahan. Tan ku xigta waxaa waaya, Axmedow, hadda Soomaaliya dadka joogo, aniga waa kasoo tagay, 90%, 99% ninka maanta helo fursad oo waddan kale ku aado ma ka shakina?
No, diyaar u yahay. Sababaa jira laakiin.
Sababaa jiraan badan, sabab badanaa jiro. Qof walba sabab gooni oo leeyahay, inkastoo sababaha ay waxna caam yihiin waxna qaas yihiin. Waxaa laga yaabaa xaalad qaas oo markaas haysato oo inuu ordo keenayso ama dhaqaale ama amni inay jirto markaas. Laakiin muhiimadda waxay tahay qof Soomaali ah waddankiisa marabyo ma beena.
Waxaa ka dhalanayso maadaama aada waddankaaga rabin, dadkana inaada rabin. Oo hadda waxaa lagu leeyahay qabiilka waa sida basalki, qabiilaa lagu soo aruura hadeertaan. Adi qabiilkaaga aa dadku xigo, maadaama ani qabiilkayga aa jeclahay, adigana maxaa jeclaanay qabiilkaaga? Ninaa i rabin, ninaa waxay ahayd, waxay dhahaan oo sinaantaada aa rabin, sareyntiisa had yeelin. Marka muhiimadda marka waxay tahay, Axmedow, warka maadaama munaafaqadii badatay, wadaninimo meesha ma jirto. Waa midda koowaad oo sababahaasaa keenaya. Kala daadsanaan way jirtaa, qabiilkii wuu sii kala baxaa, laflafaa laisku sii caynaa, laflafaa laisku sii dagaalaa. Marka waxay noqotay uma jeedna marka wixii kale oo weynaay dhan looma jeedo.
Xaasidaan ahay. Halkaasaa Cabdinaasir Xasan Xuseen niman tuugoo tooreeye wato ay ku baaranayaan. Waa lagu agmaraa.
Bal waa lagu sheegsheegaa.
Bakistan waxay noogu fiican yihiin maxaa? Way qaylinayaan, wax ma qabanayaan, ma dagaalamayaan, gacan ma qaadayaan, laakiin shan nin oo qaylinayso ninka wax ma dhici karaa. Ninkii xataa wax laga dhacaayo xoogaho qosolkaba hiilo waa galaa. Lagama yaabo adoo Bakistan joogo niman tuugo inay ku qabsadaan ay wax kaa qaataan. Hadda ani waxaan ka shaqayn jiray markaa Bakistan joogay, xawaalada ka shaqayn jiray. Xawaalad markaa ka shaqayn jiray, xawaaladda waxay shaqada ii siisay waa wax dagaal iyo duulaan badan lagu soo qaaday sababay. Xawaaladda waxay shaqada ii siisay aniga meel uma soconin aniga.
Oo deegaan ahayd.
Dadka leenay wada xariisteen Maraykanka, Canada, Ingiriiska, ani wax ma xariisanin.
Si fiican.
Qof walba wuxuu waa xariisan weyse. Qisas inaan ka sheekeeyo diyaar uma yihi, kasoo gudub. Markaan lacagta xawaalada ka soo qaadaayo, ilaan xawaalada lama ogolo, waa xawaalad qarsoodi ku shaqaynayso. $100,000 xawaalada ka soo qaaday.
Abaay.
Bangigaa lagu soo dhigaa, bangigaa tage, bangigu wuxuu ku leeyahay dollar maan kugu siiyaa mise lacagta rubiska waddanka laga isticmaalaa? Rubisigu siiyaa dhahday. Rubisaa ku soo qaadatay, waa in banaanka mooto fekon laba lug ay ku taagan tahay ay kana dhex bixisaa jaamkii iyo cariirigii oo cayo ay ku geysaa meeshaadii aa ka qaraabanaysa. Haddii lagaa qaatay ninkaa shirkadda lacagta kaa rabaa adiga waa laga qaatay, waxaad ka akhrisanaysa ma laha. Lacagta markaa xawaalada kasoo qaado, markaa kasoo qaado bangiga xawaalada keenay Cabdinaasir $100 u taala waa siinay, kala 50 u taala waa siinay. Adoo lacagta rubiska soo dhigay, Cabdinaasir wuxuu ku leeyahay lacagtii dollar ku rabaa, bangiga rabaa ka sarfanaa. Xoog ma ulada ee lacagta rubisaan kusoo qaada aniga. Ay waaye beri ima dhib ma lahan. Berida marka waxaa helay qof oo Soomaali lacag u dirsanaayo, uu ku leeyahay $100-kan Soomaali u dir, $100-ka barkinta laabkeeda gelinay, xawaalada lacagta u diraya serviceka ka qaadanaya soo yaalada. Kiyaa ku imaanaya beri $100-ka warqadaa siinay. Sidii wax ku dabare. Iridda markii lasoo garaacayo boqol waa ka fiirinaya ninkan Cabdinaasir miya ahaa ama lala socda ma jik waa ka furaya soo galaa. Saas lacagta lagu dhiibaa. Dad marka raba qaabkaas oo suuqa madow inay ku shaqaystaan oo xataa xawaalada aan ogolan inay canshuur iska bixiso oo xafiis weyn meesha kala kacsato, hantida loo ilaaliyo. Ayadoo waddankaas joogto wixii laga dhacay u qabsane, ayadaa suuq madow ku shaqaysanaysa.
Waa wax hadda Turkiga ee Soomaalida soo buriyeen camal. Waxyaalaha
Waxaa laga soo gudbay ninka ka shaqaynaya waa nin student card haysto oo ardaya.
Maba loo ogola shaqo inuu ka shaqeeyo.
Maba loo ogolaba shaqo, maba loo ogolaba. Asigaa shaqaynaya meesha shaqada ka wado. Marka anyway, dhib male, xaalado badanaa jiro. Waxaana waa la qabsanay, waana ku barbaarnay. Qof walbana waxaa la gudboon bal horta inuu ka bilaabo dhaqanka diinta oo ku dabaqo dhaqanka Soomaalinimada. Iridaada qashin ha dhigin, iridaada wixii qashin kuu yaalana ka leexi, jidkana wax ha dhigin, jidkana ha dhisanin. Public waaye, ummadoo ka dhexeeya, bulshoo ka dhexeeya. Indha adeeg lama rabo. Midda saddexaad, ciddiye aad ka jartay jidka kusoo firdhinin, xabad moos aa cuntay jidka kusoo firdhinin, galaas biyo aa ka cabtay oo caag qajaclo biyo aa ka cabtay jidka kusoo tuurin.
Nadaafadda ilaali.
Nadaafadda ilaali. Adeer 2019-ka Sacuudiyaan joogay, caagaan biyo ka cabay waa tuuray. $70 ganaaxa taale. Markaas waxaan dhahaa $70 in laga qaada ma sahlaneen yahow, wixii kaloo idinla gudboon sameeya. Bacda shidda watacab qajac iyo qararac kadib aan lasoo baxay idikaarkii inaan xaaji ahay oo meeshaan xaj ah u imid oo cibaada ah u imid oo barnaamijka aan la soconinoo niyo madaxan oo i xanuunayo, mako kulul aan kusoo dhex lugeeyey oo madaxa oo i qarxi rabo, barnaamijyaa iska dhaadhiciye khiyaaliye. كنت أستطيع أن أتكلم باللغة العربية. الذي مسكني كان باكستانيا، ninkii qabtay nin باكستاني ahaa، تكلمت منه بلغته، بايجان باي صاحب saa dhahay baa iga qaleeyey. Almuhim marka isku soo duub, qofkan la xanuunjiyey caag yar uu tuuray oo biyo uu ka cabay laamiga dhex yaalo laga qaaday $70 ganaaxe. Bakistan markaan joogo waxaan xasuustaa habeen anoo baabuur wataa woonka yeeriyey bis dhidhiid dhidhiid dhidhiid, meel jagboontii ahayd, 7 saac habeenimay ahayd, waay ay woonka noogu yeerisaa, $70 ganaax laga qaaday.
Jeefkaa ka aragtay.
Qofka marka wuxuu wax ilaalin karaa marka horta waddanka ka baxo. Ani hadda kula hadlaayo, rumaysa ama ay rumaysanin, 2012-ka dhammaadkeeda anoo Bakistan u socdo oo musaafir ah oo ka duulaayo Imaaraadka transit ku eh, aa la dhahay, adi baasaboorkaaga wuu saxsan yahay, diyaaraddaada xagga ku sugo, Bakistaana u socotaa, muwaadinaa tahay Soomaali eh, xagga tag. Markaasaa ogaada inaan Soomaali ah.
Qiimaha ay leedahay Soomaalinimada.
Kaloo ila socdayna markii la qabtoo la dhahay baasaboorkaaga qalad waaye, wax feega ku dhex jiro, adiga Soomaali ma tihid, Soomaaliya kuu celinayna, xagga fadhiiso. Boolis loo wacayo, ninkii la jaabadeeyey oo qol goonina laga gashtay. Markaasaa ogaaday inaan aniga muwaadin ahay oo Soomaali ahay oo aan baasboor leeyahay.
Dantiisa ninaa aqoon waxay ahayd mara duug horteeda oo dhamaadaa haddii ay dadka tashanin. Hadda ani camal waagaa Soomaaliya jooga, Axmed, waxaa dhihi jiray qof qurbo joogo dan Soomaaliyeed inuu ka hadlo ama madax ka noqdo waa laga fiican yahay. Ilaa hadda waa aaminsanahay. Haddeertaan aniga Ingiriiskaa joogaa, Axmed, Soomaaliya waa kasoo tagay. Waxaan Soomaalinimada iyo jaceylkeyga iyo fikirkeyga waay, laakiin maanta anoo Cabdinaasir ah waxaa aaminsanahay Soomaaliya inaan munaafiq ka ahay, sababta waddankeyga waa ka tagay. Wax inta laygu soo dhiibay, mashruuc indii soo dhiibay inaa hagar wado, fikir kale adoo ogeyn ku galaa. Hadda fiiri Axmedow, tusaale ahaan gaaladan waa dhagar keliya. Waddankaanaa imaaday, waa lagu qoslaa, waa lagu soo dhaweynaa, lacag yaraa lagu siinaa, guri meel haysta daadhaadi meelaa tagee, adi dhowr biloodaa sugee, lambaraa ka qabsanee, cadaankiya meel iskula jirtiin, guriyaa lagu siinaa, waa shaqaysan kartaa. Xataa adoo lagu dhihin niyo anaka noo shaqeeya waddanka gub. Reer magaalnimo raaxadii iyo jawiga degnaaya inta ku dareentay, Ilaahay amarkiisa wuu isbedelaa biniaadanka. Xaaladaadii si hoose adoo ogeyn ama adoo og isbedelay. Tan labaada marka waxay tahay, mar walba waxaa ku fikiraya inaa inta degan tahay oo waddan aa tahay wadani. Markaa dhaariyadid waxaa ku dhaariyay naagta boqortooyada ah, hadda waa yaacday, odayga boqorka ah, xabad loo wado waa isku dhigaa camal. Haddee dadka ee tashan waa loo taliyaa. Haddeertaa marka waraysiyaa meelaha la wareejaayo oo lalahay waxay ahayd qolaa mada waddanka qabsan rabtay, xukun militariya lagu qabi rabay, way imaan doontaa, waa isku raacsanaa taas. Laakiin ani waxaa hubaa oo 100% hubaa barnaamijkaas inuu diyaarsan yahay, qolooyin kala duwan wadaan oo dhinac walba ah, ma fahantay? Laakiin hadhow wuxuu mar walba oo waxa eeto oo noqon doonaa, maadaama fursad hadda la haysto oo siyaasiyiinta madaxda waddanka ah, ururada waddanka jiro, diin ha ahaadaan ama siyaasadeed ha ahaadaan, maanta intay meel wada fadhiistaan, Axmedow, Ilaaha kugu dhaariyey, ee cimaamadahooda ee dhulka dhigtaan, soo ma wada hadli karaan? Soo dan waxay ahayto tooda kama hormari karaan danta oo dadkan muslimiinta ah oo dhibaatada haysato. Hadda maanta dadaa gaajeysan. Wiil Afrikaana wuxuu yahay ku-xigeenka madaxweynaha waddanka, inuu yahay umaleynaa Ivory Coast. Ninkaas cunuga oo ku-xigeenka madaxweynaha ah waxaa dhalay odaga madaxweynaha waddanka oo dictatorka ah. Guri $75,000 habeenka lagu seexaayo oo habeen koowaad seexday. Social media leeyahay marka. Video waa laga duubay, social media soo dhigay. Subaxdii ku xigtay Maraykanka oo jooga New York, Qaramada Midoobay, wuxuu dhahay waddankayga dadka jooga barakacayaal waaye, gargaara u baahannahay. Marka eebo Afrikaan manihina waa dhahnaa, Carabaan ahana waa dhahnaa, kaas camaloo u badannahay siyaasiyiinteena iyo 75,000 oo guri ku seexanaa, dadka muxuu raadinayaa?
Qaxootiga.
Mucaawino iyo wax la siiyey iyo qaxootinimo. Barnaamijkeena intaas kusoo gabagabeynayna.